Daawadayaal, sida aad ku aragtaanba sawiradan ayaa waxa ay muujinayaan ama ka turjumayaan daadadkii xalay kusoo rogmaday qeybo ka tirsan magaalada Burco, kuwaasi oo waxyeelo weyn u geystay qaar ka tirsan xaafadaha danyarta ah iyo iskuullada ka agdhow dhulkii uu daadkaasi baasheeyey. Waxaase halka lagu arkayay aaggaasi dad ku sugan, kuwaasi oo ka raraya alaabadii qoyday meelihii uu xalay daadku soo maray. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi si weyn maanta usoo dhacday dixda weyn ee si oo u qulqulaysay sida tog oo kale. Kuwani waa qaar ka tirsan xaafadaha danyarta ah. Sidoo kale kanina waa dugsiga Sheekh Yuusuf Kaynuun oo ah dugsiga uu sida lixaad kale wax u yeelay daadkii xalay, kaasi oo in badan oo ka mid a dugsigani dumiyey marka la eego xagga suuliyadda iyo geedhkii dugsigani.
Ma eegteen sandaqada gurigan? Waa la ii soo qaaday, maaha kayga, waa la ii soo qaaday gurigan, waa la ii soo qaaday. Anna way arkaysan, adimadna waa yani samadu igaga yimi intaan meel gambadh laygu fadhiisiiyo, samada biyihii igaga yimi. Sandaqadu hadda waa fuqaysaa gebigeedu.
Maaha walaal adiga.
Bulukaadi wareereen bulukaadi.
War alaabada horta soo gura, horta soo gura, horta soo gura inta daadku qaadi maayo, inta kale inoo soo gura.
Meel aan socno mar inta hoos dhowr sawir ka qaadan doonaa kan iyo naarkan naga saar.
Xalay carruurta waan kaxeeyey, aniga iyo oday kale waardiya ka hayn alaabada. Waxaanu ka baqaynay kaa kan markaanu halkaa ka fuulnay, kaasna aanu ka baqaynay. Dee waxbaba ma hayo, dee saasaan isaga taagan, laakiin dad nagama dhiman.
Kamid ah hooyooyinka iyaguna halkan maanta khasaaro ka soo gaadhay. Walaal, magacaas ama horna sheeg.
Kaltuun Nuux Miraa la yidhaha walaal.
Kaltuun Nuuxay, bal naga waran khasaaraha daadka xalay kaa soo gaadhay adiga, carruurtaba iyo guriga.
Khasaaraha walaa iga soo gaadhay dee suuliyadii nagu buuxay iyo guryaha maxay tahay nagu dumay oo dee jaajuuradoodii iyo dee alaabtii u qaatay iyo weelkii iyo maxay tahay dee carruurtii halis gaadho laga guray. Intaasaa maxay haytay dee naga soo gaadhay dadkii mooyaane, dee weelkii iyo waxaan ku uri dee saasaan u tumanay iminkana baa naga sala, dee biyihiina guryaha ay ku jiraan iyo suuliyadiina nagu buuxaan.
Way bulshada walaalaha ee caawa ku daawanaysa maxaad uga baaqi lahayd?
Waxaan u baaqlaa inayna caawiyaan, maxay tahay wixii ayna tari karaan ay dee maxay tahay naga caawiyaan daadka iyo biyaha noo soo galay iyo dee waxyeelada inoo geysteen.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaar ka tirsan muuqaaladii naxdinta lahaa ee aan maanta ka soo qaadnay goobihii oo xalay saameeyey daadkii ballaarnaa ee ka dhacay magaalada Burco. Daadkani oo saameeyey in ka badan 100 qoys oo ku kala dhaqan xaafadaha teedsan ilaa inta udhexaysa jaamacadda Burco ilaa eerboortka caalamiga ah ayaa ahaa mid naxdin leh.